Waxaynu la soconnaa maanta waa 8dii bisha January, sanad baa ka soo wareegay marka dowladda Puntland hadda joogta dib loo doortay. Dadka reer Puntland waxay u barteen sanad walba bisha January wixii sanadkaa lasoo qabtay in dabaaldeg la isugu yimaado. Sanadka waxaynu ku dabaaldegaynaa ammaanka buuraleydeedna inaynu sugno, cadowga inaynu ka cidhib tiro dhulkeenna. Dabaaldegu halkaasuu sanadka ka dhacaya. Ciidanka intaa leega halkaa fadhiya oo aan ka karti yarayn ciidamada kumanaanka ah ee aynu u dirnay buuraheena Calmadow iyo Calmiskaad si ay cadowga shisheeyaha ee soo duulay uga sifeeyaan, xoog u dhigma keeda ayaad leedihiin. Galabta iyo caawa markaynu halka ka tagno, waxaan idinka rabaa inaad buufisaan cadowga, inaad buufisaan cadowga, inaad qortaan dhammaantiin, inaad dhammaantiin qortaan ajnebi shisheeye ah baa ku soo duulay Soomaaliya oo doonaya inuu saldhig ka dhigto geeska Africa meesha ugu istaraatiijisan, meesha 25% ganacsiga dunida oo dhani uu maro, meesha labada badood isku xidha ayuu doonayaa inuu cadow dego shisheeye ahi. Inaad dadka Soomaaliyeed dhegahooda iyo caalamkaba ku ridaan oo luuqad kasta ku qortaan baan idinka rabaa caawa insha Allah, haddii arko qof kastoo idinka mida inuu ka qoro wax oo maqaal ka geysto. Waad la socotaan muxuu ahaayey jihaadku noocyo badan buu leeyahay, siyaabo badan buu faralkeedu dadka uga dhacaa. Jihaadka faralkeedu waa idinka dhacaya haddaad qowl ka geysataan. Ciidankeennu sifaynta uu cadowga sifaynayo, garab istaag joogto ah oo maalinle ah oo habeenne ah oo ciddii leexisa oo luuqad xun wax kaga qorta oo maaragtay dana ay iyagu leeyihiin ama dana dad kale leeyihiin ku lamaanisa oo maaragtay inamada naftoodii iyo maaragtay inoo bixiyey inay ina difaacaan si aynu nabad ugu seexanno, si aynu nabad sidaa isugu nimaadno, si aynu nabad wax ugu baranno, si aynu nabad u ganacsanno. Kuwa naftooda inoo huray, kuwa ujeeddadooda maaragtay ceebaynaya, idinkaa la rabaa inaad wax ka qabato. Ciidanka wax ka qaban lahaa waa idinka. Kuwa soo duulay ciidankaynu u dira wax ka qaban doona, laakiin aragtiyaha maaragtay saaxadda warbaahinta maaragtay iyo aragtiyaha bulshada dhexdeeda ku faafaysa kuwii wax ka qaban lahaa idinka weeye. Haddaan intaa taa kaga gudbo, waxaa laynaga rabaa oo kale abaabulka iyo kicinta iyo wacyigelinta bulshada si mugle inaynu xaafadaha iyo degmooyinka iyo makhaayadaha mid walba si mugle uga qayb qaadano. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inteennan oo isku duuban inaynu magaalada socod ku marno mar, inagoo dhiiri gelinayna dadka reer Puntland dibad iyo gudo meelay joogaanba oo cod dheer ku leh: cadowga waanu jebinaynaa, cadowga waanu jebinaynaa, cadowga waanu jebinaynaa. Heestii ducaysana shalay inoo qaad maxay ahayd? Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, cadowga dumarkii iyo raggeena ina soo dareersha, cadowga ugu daran adduunkaan la dagaalamaynaa, Daacish baan la dagaalamaynaa. Haddaan intaa ka soo gudbo, mahad gaara bahda warbaahinta sida mugga lahayd ee ay u soo tebiyeen carwadu intay socotay, sida muggale ay isu garab taagaan maaragtay siyaasadaha dalka lagu horumarinayo iyo mabaadi'da dadka reer Puntland inay nabad iyo horumar ku noolaadaan, xuquuqda ay leeyihiinna mar walba la iftiimiyo. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa warbaahinta dhammaanteed, hadday ahaan lahayd hay-adaha iyo shakhsiyaadka warbaahinta ka shaqeeya intaba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.